Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay kaga cabanayaan canshuurtii dhowaan ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee maanta ka taagan suuqa Bakaaraha ayaan rabaa halkan inaan kula wadaagay. Soo dhawaada, halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Inta badan maanta waxaa xiran suuqa ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya ee loo yaqaano Bakaaraha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir, ka gadaal markii maalinimadii shalay taheed ay dhaqan gashay canshuurta cusub ee iibka canshuurta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyada. Ganacsatada ayaana waxa ay sheegeen in ay tahay culays weyn oo ay ku soo rogtay dowladda dhexe aysana qaadi karin, sidaas darteedna ay banaanbax weyn oo ay ugu cabanayaan arrintaasi maanta ay ka dhigeen qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaana waxa ay iskugu yimaadeen bartamaha suuqa weyn, ayagoona halkaasi in muddo a isku aruursanayay, ka gadaalna dhowaan halkaasi ka bilaabay banaanbax ay ku muujinayaan cabashadooda ay uga cabanayaan canshuurtani cusub oo ay ku soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatadan dhigayay banaanbaxa cabashada canshuurtani ay ku diidan yihiin oo iskugu soo baxay isgoyska Howlwadaag ayaana waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka qaado canshuuro aada u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen inay dowladda u bixisay magacyo kala duwan, ayagoona sheegay in marba marka ka dambeysa ay soo siyaadeyso canshuuraha kala duwan oo dowladdu ay kusoo rogeyso ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ka qaadayso. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlay inay arrintaasi dhib weyn ay ku qabaan. Ugu dambeyntii, ganacsatadan banaanbaxa ka dhigayay isgoyska Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq ay u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna ugu baaqeen in arrintan marba marka ka dambeysa soo kordhaysa ay wax ka qabtaan. Waxa ayna sheegeen in haddii ay yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, aysan arrintani xamili karin. Banaanbaxana waxa ay sheegeen inay ku muujinayaan cabashadooda ah inay si weyn ay uga xun yihiin canshuurahan marba mararka ka dambeysa ay kusoo rogeyso dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inaysan saacaddan amaba xilligani la joogo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa suuqa Bakaaraha oo maanta banaanbaxan isgoyska Howlwadaag ku dhigayay, inaysan aqbali karin, sidoo kalena aysan qaadi karin canshuurtaasi cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo rogtay, ayagoona watay boorar iyo weliba oraahyo ay ugu baaqayaan in canshuurtani dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay wax laga qabto, oo si weyn ay haatan ay uga cabanayaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha. Wixii ka soo kordha Hiiraaweyn ayaan kugu soo baahi doonaa marba mararka ka dambeysa, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.